Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa diiday tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dalka uga eriyey ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in Midowga Afrika uu ka walaacsan yahay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay warqadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray 7-dii Abril ee lagu caddeeyey inuu ka xun yahay warqadda tallaabada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxa uu intaasi ku daray in uu dib u xaqiijinayo kalsoonida buuxda iyo aaminaadda uu ka qabo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, isagoo u mahadceliyey Midowga Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu dib u xaqiijinayaa kalsoonida buuxda iyo aaminaadda uu ku qabo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, wuxuuna ku celinayaa sida Midowga Afrika ay uga go-an tahay sii wadista dadaalada ay ka taageerayaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya si dalkaasi u gaaro soo celinta nabad waarta, amni iyo xasilooni waarta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowga Afrika. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka ka celiyay Francisco Madeira oo lagu eedeeyey in uu ku kacay arrimo ka baxsan shaqadiisa, islamarkaasna waxaa loo qabtay in 48 saacadood gudahooda uga baxo dalka. Balse warqad kale oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga horyimid tallaabadaas uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiqani Boosas, BC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.